Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Wararka aan saaka idin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ee Muqdisho uga qaybgalaya shirka golaha wadatashiga qaranka oo hore ugu dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya kadib cadaadis gudaha ee mid dibadda ah oo madaxdaasi la saaray. Wasaaradda difaaca Soomaaliya oo shaacisay in Imaaraadka Carabta ay dalka ka wadeen arrimo halis ku ah jiritaanka dadka Soomaalida iyo sidoo kale dowladooda. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay heshiis kaashi difaac oo ay la gelayso dalalka Masar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Warar kala duwan oo kasoo baxaya sheegashada in maamulka Mareykanka ama dowladda Mareykanka uu heshiis difaac la galayo dhinaca Somaliland. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ku heshiiyey afar qodob oo muhiim u ah wakhtigan la joogo hanaanka dowlad horumarinta Soomaaliya. Wararka Soomaalida ka baxsan ay Hiiraaweyn saakeedinaysan waxaa ka mid ah Israa'iil oo war ka soo saartay duulaan ay ku qaadayaan iyaga iyo sidoo kale Mareykankaba dalka Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Inta aad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa wararkeena saakay. Waa subaxnimo Axadda, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha koowaad ee January 2026-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Hiiraan Weyn oo saakay intaasi ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in Imaaraadka Carabta uu gudaha Soomaaliya ka waday arrimo halis ku ah jiritaanka dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladooda. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in kaalmooyin hore oo ka yimid Imaaraadka Carabta ay hareer mareen hay-adaha dowladda federaalka, mararka qaarna ay gaareen kooxo hubaysan oo ku sugan dowlad goboleedyada, taas oo uu sheegay inay wiiqday awoodda qaranka, khatarna gelisay midnimada dalka. Marka laga hadlayo taageerada Imaaraadka uu siiyo Soomaaliya, waa muhiim in la xuso in taageeradaasi aysan mar weliba soo marin wadooyinka rasmiga ah ee dowladda. Sidaas waxaa yidhi wasiir Fiqi. Waxa uu intaa ku daray in kaalmada qaar si toos ah loogu hagaajin jiray kooxo hubaysan oo ka howlgala gobolada qaar, isagoo intaasi arrintaasi ku sifeeyey qayb ka mid ah dadaalo ballaaran oo lagu wiiqayo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay wasiirka difaaca. Go-aankan ayaa astaan u ah xumaanshihii ugu darnaa ee soo kala dhex galay xiriirka Muqdisho iyo Abu Dhabi tan iyo sanadkii 2018-kii, xilligaas oo mas-uuliyiinta Soomaaliya ay garoonka Muqdisho ku qabteen lacag malaayiin dollar ah oo saarneyd diyaarad Imaaraadku leeyahay, taas oo keentay in Imaaraadku joojiyo howlgalladiisii tababarka ciidamada. Khilaaf cusub ayaa kusoo aadaya xilli xaaladda gobolku ay cakiran tahay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, baaq nabadeed ayaa markaasi laga soo saaray xaaladda abaaraha ee dalka ka jira oo saameyn xoogan xilligan ku yeeshay dad Soomaaliyeed oo intooda badan barakacayaal ah kuna sugan qaar ka mid a gobolada dalka. Baaqa xaaladda abaaraha ayaa sidoo kale ku jiray shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran ay shalay habka fogaan aragga ah ku yeesheen.
Ku aadan xaaladaha bini'aadinimo ee ka taagan dalka, gaar ahaan deegaanada Jubbaland iyo gobolka Gedo. Xaaladda jirta waxaan si dhow ula socaa abaaraha baahsan ay ku dhufteen inta badan gobolada dalka, balse u saameeyeen dadka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ah ee ku dhaqan deegaanada Jubbaland iyo gobolka Gedo. Xaaladdu waxay maraysaa heer inay gabaabsi noqdaan biyaha iyo daaqa, in xoolihii ay u dhammaanayaan haraad iyo nafaqa darro, in barakac xooggan uu ka socdo miyiga loona soo qulqulayo magaalooyinka. Qodobada baaqa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waxaan ugu baaqaynaa in ay hormariyaan agabka iyo dhaqaale deg deg ah si loo badbaadiyo dadka ay abaaruhu godoomiyeen.
Ganacsatada iyo qurba joogta. Waxaan ka codsanaynaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha dibadda in ay gacmo furan ku soo dhoweeyaan gurmadka, iyadoo la garab istaagayo dadka tabaalaysan ka hor intaa aysan xaaladdu faraha ka bixin. Hay'adaha caalamiga ah waxaan ugu baaqaynaa in ay kordhiyaan taageerada ay siinayaan gobollada fogfog, gaar ahaan gobolka Gedo oo baahiyaha gaarka ah ay ka jiraan. Midnimada bulshada. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in ay iscaawiyaan, isu naxariistaan, lana qaybsadaan wixii ay haystaan walaalahooda ay abaaruhu saameeyeen. Gunaanad, hay'adda Alraxma iyo odayaasha dhaqanka waxay ballan qaadayaan in ay dhankooda
Baaqii laga soo saaray xaaladda abaaraha ee dalka, gaar ahaan Jubbaland oo ka mid ah meelaha ugu daran, ayay taasi ahayd, dhegeystayaal. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Sablaale iyo deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxay ka wadaan howlgallo aada u qorshaysan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa garabka siinaya. Shabeellada Hoose deegaano badan oo ka mid ah ayaa kooxda dib looga qabsaday oo ay ugu horeeyaan Shanta Buundo iyo deegaano kale, iyadoo hadda ay si buuxda u dhowdahay in la isugu furo Marko iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho, taas oo lagu tilmaamay waddo weyn oo markaasi muhiim u ah dowladnimada iyo isku socodka dadka Soomaaliyeed in markaasi la fududeeyo. Ciidanka dowladda iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maamulada deegaanadaas ayaana howlgalladaasi safka ballaaran ah ee maalmaha socda iyo bilooyinkaba qaybta ugu muhiimsan ka qaadanaya. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay heshiis ay la gashay iskaashi difaacan ah dalalka Masar iyo Sacuudiga. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo culus oo ay ku dooneyso in iskaashi amni oo qoto dheer ay la yeelato dalalka Sacuudiga iyo Masar, gaar ahaan ilaalinta marinka istaraatiijiga ah ee Badda Cas. Tallaabadan oo ah jawaab istaraatiiji ah oo laga bixinayo go'aanka Yuhuudda ay ku aqoonsatay maamulka goonigosadka ah waqooyiga galbeed ee waddanka. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad ayaa sheegay in Muqdisho ay raadinayso qaab dhismeed waara oo ay la yeelato Riyaad iyo sidoo kale Qaahira si loo ilaaliyo ammaanka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, loona adkeeyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya xilli ay sii kordhiyaan faragelinta awoodaha shisheeye ee Geeska Afrika. Waraysi uu siinayo wargeyska Almajalla ayuu wasiir Cali Balcad ku dooday in go'aankan Israa'iil uusan ahayn mid astaan un ah, balse uu xambaarsan yahay cawaaqib istaraatiiji ah oo ku wajahan mandiqada, waa markaasi mandiqad qaada qaab weyn oo ka mid ah ganacsiga caalamiga, islamarkaana xuduunta colaada kasoo bilaawata Yemen ilaa iyo sidoo kale Suudaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa 26-kii Disembar ku dhawaaqay in uu Somaliland u aqoonsaday dal madax bannaan oo qaran ah. Dowladda Soomaaliya ayaa islamarkiiba gaashaanka u daruurtay tallaabadaas, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah sharciga caalamiga iyo weerar lagu soo qaaday qarannimadeeda, waxaana ay sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ah. Wasiir Cali Balcad ayaa soo dhaweeyey waxa uu ugu yeeray mowqifka mabda'a ku dhisan ee dowladaha Carabta, gaar ahaan Sacuudiga, kuwaas oo si cad u diiday aqoonsigaasi. Intaas waxay ahayd qodobada gudaha wararkeena saaki. Dibadda, saraakiisha Mareykanka ayaa ninka lagu toogtay gudaha dalkaasi waxay ku tilmaameen Alex Pretti. Senator Amy Klobuchar ayaa ninka lagu dilay toogashadii ka dhacday Minneapolis ku sheegtay inuu ahaa Alex Pretti. Waxa ay u sheegtay warfidiyeenka inuu ahaa 37 sano jir reer Minneapolis ah, haysta dhalashada Mareykanka, islamarkaana ahaa kalkaaliye caafimaad. Waalidiinta Alex Pretti iyo sidoo kale Susan ayaa ku baaqay runta in laga sheego wiilkooda oo ay toogasho ku dileen saraakiisha socdaalka federaalka ee magaalada Minneapolis intii uu soconayay iska horimaadyo dhex maray ciidamada iyo dadka shacabka ah. "Waan ka xunnahay geeridiisa, laakiin sidoo kale aad ayaan uga caraysannahay," ayay ku yidhaahdeen bayaan ay soo saareen, sida ay sheegeen dhowr xubnood oo warbaahinta Mareykanka ah. Alex waxa uu ahaa qof naxariis badan oo aad u daneeya qoyskiisa, saaxiibadiis iyo sidoo kale halyeeyadii hore ciidanka Mareykanka, kuwaas oo uu u adeegi jiray isaga oo kalkaaliye caafimaad ka ahaa qaybta Xaaladaha degdeg ah ICU ee isbitaalka lagu magacaabo VA ee Minneapolis. Alex wuxuu rabay inuu isbeddel ka sameeyo adduunka. Nasiib darro nalaguma joogin nimankaasi, nalama joogi doono, ayay yidhaahdeen qoyska. Fadlan runta ka sheega wiilkeena, waxa uu ahaa qof wanaagsan. Xogayaha amniga gudaha ayaa sheegtay in wakiiladu ay rabeen xabado isdifaacid ah kadib markii uu Alex u dhaqmay si rabshad wadata, ayay yidhaahdeen.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.